Xoori waa xor. Waa guuldhe, way xorowday. Xoori way xorowday, waa guuldhe. Waa kuwa geesiyaalkii dhukooga u dhintay, waa kuwa. شوفوا يا سلام كل يا شباب، ما شاء الله ما شاء الله، يا عيني عليك. وقول يا بابا، قول يا بابا، وقول.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juunna waa 12 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jabkii ugu xumaa oo soo gaadhay Canfartii iyo weliba maxaabiis aada u fara badan oo la keenay magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale maxaabiista laga soo qabsaday Canfarta ayaan eegi doonaa oo tirabeel noqotay, iyo ciidamada guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo weerar xooggan oo ay qaadeen ku qabsaday xero military oo markaasi ciidamadu ay hore uga soo baxeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen maxaabiis hore looga qabsaday dowladdeegaanka Soomaalida oo markaasi Soomaali ahayd oo halkaasi lagu haystay, qaarna markaasi iyagoo naf yar ku jirta lagu gaadhay goobta markaasi ay ku haysteen Canfartu oo saldhig ahayd oo ay deganaayeen. Islamarkaana weerar aada u xoogan oo ay qaadeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ayay ugu suurta gashay in maxaabiistiina ay soo furtaan, islamarkaana ay maxaabiis kale oo tiro badan ay markaasi ka qabsadaan Canfartii. Xogihii ugu dambeeyay dagaalada mashaqada ay ka soconaya galbeedka gobolka City ayaa markaasi soo qaadan doonaa, iyo doon ay saarnaayeen dad Soomaali ah oo 115 qof ahaa oo markaasi degtay, islamarkaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan markaasi dadka halka ay markaasi jaan iyo cirib dhigeen. Qaar badan oo kamid a miyaa la badbaadiyey mise waa ay dhinteen dhammaantood ayaan eegi doonaa oo aad barnaamijka ku maqli doontaan. Iyo fadeexad weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo markaasi haysata dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meyd ayaa la sheegay markaasi in lacag laga qaadayo oo guud ahaan la canshuurayo, iyo dadka magaalada Muqdisho aada u yaabay ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiintii hore uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaarihii hore oo ka hadlay arrintaasi, iyo weliba Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo siyaabo kala duwan markaa arrintaasi uga fala celiyey. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay dagaalada galbeedka gobolka City ka soconaya ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo mashaqo ah, waxaana saacadihii ugu dambeeyey dagaal aada u xoogan oo dhex maray labada ciidan ee Canfarta iyo Soomaalida ay markaasi ciidamada Soomaalidu ku gaadheen guulo muhiim ah. Waxay soo qabteen maxaabiistii ugu badnaa ee intii dagaalku uu socday markaasi ay ku qabsadeen. Waxaa sidoo kale Soomaalida guul muhiima u noqotay in ay markaasi la wareegaan xero ciidan oo markaa ama saldhig ciidan oo ay lahaayeen Canfartu oo lagu hayay maxaabiis fara badan oo dowladdeegaanka Soomaalida, ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dad shacab ah oo ay afduubteen markaasi Canfartu lagu hayay. Dadkaasi ayaa markaasi waxaa arrimaha layaab kale halkaasi loogu tegay ka mid ahaa in guud ahaanba ay dad markaasi gaajo iyo haraad iyo oon markaasi ay u dileen, islamarkaana dadku ay naf yar kusii jirtay markii weerarkaasi ay qaadayeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ee ay qabsanayeen goobtaasi. Guud ahaan haddaba maxaabiistan tirada badan iyo sidoo kale dagaaladan weli sii soconaya ayaa markaa la tilmaamay inay yihiin kuwo weli aan waxba ka bedelin dagaalka oo labada dhinacba ay weeraro isdaba joog isku hayaan. Waxaana la tilmaamay markaasi in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dowladdeegaanka Soomaalida markaasi ciidamo dheeraada halkaasi lagu geynayo, islamarkaana dagaalkan si dhaba loo gelayo, maadaama dagaalku uu sii xoogeystay islamarkaana ay dagaaladu yihiin kuwo aanan la qiyaasi karaynin siday markaasi u dhacayaan. Waxaa dowladdeegaanka Soomaalida u muuqdaa in inta kale dagaal xilligan xoogan ayna ku jirin, islamarkaana dagaalkani uu yahay dagaal u muuqda in gees ka mid a dowladdeegaanka Soomaalida uu ka socdo oo shacabka dowladdeegaanka Soomaalida intiisa badani aynan khuseyn. Inkastoo haatan guud ahaan ciidamada Liyu Boolisku ay aada u galeen dagaalka, oo sidoo kale dad fara badan oo ka tegay markaa deegaanada kala duwan ee ama gobolada kala duwan ee dowladdeegaanka Soomaalidu ay halkaasi tageen. Haddana waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay shacabku ay dhammaantood isku wada kaashadaan sidii markaasi kooxihii argagixisada markay soo galeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer oo la ogyahay markaasi wixii ka dhacay, in argagixiso halis badan oo Canfarta iyo waxaa markaasi marka la barbar dhigo aada uga halis badan markaasi ay soo galeen gudaha dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana shacabkii dowladdeegaanka Soomaalida meel walbo ay joogeen, gaar ahaan shacabka markaasi Afdheer, ay u istaageen sidii argagixisadaasi la iskaga saari lahaa, oo la tilmaamay in ciidamadu haddii aysan haysan lahayn shacabkaasi gobolka Afdheer jooga inaanay markaasi u babacdhigi lahayn kooxahaasi markaa argagixisada ah. Haatanna waxay u baahan yihiin ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu guud ahaanba in taageero ay ka helaan dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabka kale ee dowladdeegaanka Soomaalidaba, oo loo baahan yahay in taageero rasmi ay la garab istaagaan, gaar ahaana cidda xaggooda waa cidda markaasi deegaankaasi iska leh ee loo dagaalamayo.
Sida gobolka Afdheer oo kale, kooxahaas argagixisada marka ay soo galeen waxaa geed walba tegey oo markaasi ciidamada garab weyn siiyey dadkii deegaanka oo markaasi berber socday. Waxaana la tilmaamay in 70% ay jebiyeenba dadka deegaanku kooxahaas argagixisada ah. Geed walba istaagana markaasi dad ayaa u joogay oo ciidanka hagayay. Balse haatan waxaa la tilmaamay in dadka deegaanku inkastoo ay dadaalayaan oo qaar badan oo ka mid a ciidanka ay la socdaan islamarkaana ay ka barbar dagaalamayaan, haddana weli meeshii loo baahnaa ma gaadhsiisna ayay dad badan markaasi sheegayaan, oo loo baahan yahay in la siiyo markaa taageero dheeraad ah ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan haddaba guulo muhiim ayaa la gaadhay, waxaana lasoo furtay maxaabiis ay Canfartu haysatay maalmihii ugu dambeeyey, dhibaato badan ay gaadhsiiyeen oo qaarkood markaasi iyagoo naf yar ku jirto laga gaadhay oo goobta markaasi laga soo badbaadiyey. Waana saldhigga markaasi Xoori oo ay qabsadeen ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalidu ay sii socon doonaan oo dagaalku uusan halkaasi ku istaagi doonin. Canfartii ugu badnayd ayaana markaa gacanta lagu soo dhigay oo laga soo qabtay markaasi halkaa ama saldhiggaasi guud ahaanba ay kasoo qabteen markii ay guud ahaanba Canfartu halkaasi ka carartay, oo ciidamadii Liyu Booliska oo markaasi qaab la dhaqankooda iyo siday ula dhaqmeen markaasi dadkaasi Canfarta ee soo qabteen ayaa aada markaasi dadku ay ugu bogeen, islamarkaana dadka qaarna ay ku tilmaameen in sida loola dhaqmayo dadka markaasi ay qabtaan Canfartu, ama shacab ha ahaadaan ama ciidan ha ahaadaan, markaasi siday ula dhaqmayaan in loola dhaqmo iyagana, inkasta oo dowladdeegaanka Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed markaasi ay ka dhaqan duwan yihiin. Haddana weli markaasi dagaaladu waa ay socdaan, xaaladuna waa ay sii cakiran tahay, oo dagaaladu waxaa laga soo sheegayaa in ay ka socdaan aagag kala duwan oo dhowr ah, oo guud ahaanba ciidamadii Liyu Booliska iyo ciidamadii markaasi kala duwanaa ee maleeshiyaadka dowladdeegaanka Soomaalida guud ahaan intoodii badneed halkaasi ayaa ay kusii qulqulayaan, oo la doonayaa in kooxahan Canfarta ah lasoo afjaro. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxaa degtay doon ay saarnaayeen 115 qof oo Soomaali ah, siday xoguhu tilmaamayaan. Doontan ayaa ku degtay xeebaha waddanka Yemen. Hay-adda socdaalka IOM ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in doon ay la socdeen tahriibayaal isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan ay Isniintii lasoo dhaafay ku degtay xeebaha dalka Yemen. Doonta degtay ayaa waxaa la socday ilaa iyo 260 tahriibayaal ah, waxaana dhintay 49 qof, halka 140 kalena la la-yahay xeebaha markaasi Yemen lagu la-yahay, halka uu shilku ka dhacayna ilaa iyo haatan laga baadigoobayo. Waxaana taasi ay markaa noqonaysaa musiibo weyn oo ka dhacday markaa guud ahaan inta udhexeysa Yemen iyo xeebaha Soomaalida. 115 ka mid a tahriibayaashan waxa ay ahaayeen Soomaali, halka 145 kalena ay ahaayeen Etoobiyaan, kuwaas oo kusii jeeday dhinaca waddanka Yemen. Sidoo kale waxaa lasoo badbaadiyey ugu yaraan 71 qof oo ka mid a tahriibayaashaasi kadib gurmad loo fidiyey, sida ay sheegtay marka hay-adda socdaalka marka Qaramada Midoobay ee IOM ta. Dadkan la badbaadiyey waxaa ku jiray lix caruur ah, halka kuwo kalena markaasi iyo hooyooyinkood, halka kuwo kalena ay dhinteen oo ilaa iyo haatan markaasi badda gudaheeda lagu laayahay. Xaaladda tahriibayaashan ayaa ah mid aada u adag, waxaana haatan la tacaalaya shaqaalaha gurmadka degdega ah ee soo badbaadiyey, halka baadigoobyo kala duwanna laga wado markaasi goobta lagu laayahay guud ahaanba dadkii kale ee ay doontu la degtay. Xeebaha Yemen ayaa ka mid ah marinada ay halista badan ku wajahaan tahriibayaashu. Sanad kasta waxaa markaasi halkaa ku dhinta dad fara badan oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan. Si kastaba, IOM ayaa waxa ay horey u sheegtay inay diiwaan gelisay ilaa iyo 1350 dhimasho ah oo markaasi ku dhintay marinka socdaalka badda tan iyo 2014-kii, oo uusan ku jirin xitaa sanadkan 2024-ka, oo dadkaasi faraha badan ee boqol iyo dheeraadka ay markaasi ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey marka xeebahaasi. Soomaalidu meelo badan ayay ku dhibaateysan yihiin. Sidoo kale waxaa badda Mediterranean-ka ee xeebaha Libiya sidoo kale ku dhibaateysan Soomaali fara badan oo maalin walba markaasi dhiladooda lasoo sheegayo iyo weliba dhibaatada halkaasi ku haysata. Waxaana u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaateysan markaa goobahaasi kala duwan, iyadoo weli markaa siyaasiyiintii iyo dadkii u gurman lahaa ama wadankan markaasi balse uun dhinacuun u ridi lahaa ay yihiin kuwo aan la ogeyn markaasi ama aan la garanayn shaqada ay ka shaqeeyaan iyo cidda ay u shaqeeyaan midna, oo xitaa iyagii ayaa guud ahaanba meel ay ka socdaan iyo meel ay ku socdaan kala garan la. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.